Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Jaamac, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan bartay kuliyadda dhismaha. Barnaamijka shaqa la-aanta dhalinyarta, anigu runtii waxaan leeyahay shaqa way jirtaa, laakiin shaqaysa la-aan baa jirta. Waxyaaba badan baa keenaa inaynu shaqaysan weyno. Kow, qofku markuu jaamacadda ka baxo ee uu shaqo doonayo, waaqaca waddanka jira waxaa sababaya inaan waxyaaba badan baa jira oo aan sababayn inaad markiiba shaqo hesho. Shaqooyin badan baa jira oo aad ku gaari doonto shaqada qofku doonayo, kuwaasoo aynu ka xaragoonno, ka xishoonno, oo qofku runtii aanu u arko inaanay u cuntamayn. Anigu taa waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waa talabaad, dhalinyartu sideedaba dee inay iyagu fikrado cusub abuuraan oo ay la yimaadaan wax cusuba waddanka kusoo kordhiyaan oo aan ahayn ta imika barteen oo ka horeysa. Waxaa jira oo dadku yidhaahdaan ajaanib baan ugu cidhiidhiyay shaqadii. Aniga waxaan leeyahay ajaanib idkuma cidhiidhine. Waddankuba sidiisa markuu soo korayo waddan wuxuu u baahan yahay skill transfer wax la dhahdo. Ajaanibka waynu u baahanay inay inoo yimaadaan waddankeena markuu soo korayo oo aan xirfado cusub ka barano, laakiin xirfadda in inaguna isku dayno inaan kala wareegno, dabeetana qofka ajaanibka hadday shirkaddu keento uu contractgu yar yahay inuu dee dub celiyaan oo kale, si qofkii shaqada bartay dee loo shaqaaleysiiyo. Taana anigu waan runtii waan dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay de shaqooyinkii ajaanib nagama qaadanay, inaga shaqaysan weynay. Waxyaabaha xirfadahan u baahanay inaan ka baranana dee way kala duwan yihin, hadday dhismo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, hadday horumarka bulshada tahay, dee dhinac dee kala doorashada shaqada horta aynu joojino. In la helo jaamacado dee technical ah oo farsamada gacantaana waa mid aad iyo aad u muhiima. In dowladdu dib eegis ku sameyso shaqaalaha waddanka joogay, weliba ajaanibka, dee kuwa ku raagay oo kale, hadduu qof muwaadin qaban karo, dee in halkaa dib eegis dowladda ku sameyso waa mid aad iyo aad muhiima. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii dee fursado badan iminka siiya dhalinyarta oo dhiirigeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa madaxweynaha. Dhalinyartana waxaan leeyahay dee fadhiidima yaalla meesha ka kaco, shaqaysta. Inaan shaqaysana shaah ma cabo. Anigu dee anuu xirfaddaa bartay oo civil engineering ka baxay, dee ayaan hodheel maamulaa oo aan cuntada dhigdhigaa oo aan dadka dhahda maxaad doonaysaa. Dee xishood maaha, ceeb maaha, waa muhiim. Qofku waa wuxuu ku gaarayo halkuu hadhuu doonayo. Halkaasaan dee intaasaan ku dhiirigelinaya dhalinyarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.